How do you feel about the war?
I'm Persian, so
Biggest supporters, both then and now.
I support Donald Trump 100%.
Listen to what they have to say.
Because they don't like his latest actions or his words.
There's
To the man that I supported.
I don't know about you, but I am sick of this shit.
You supported.
I will tell you right now, I do not recognize our president.
Sick of it.
Look, I have not exactly found the correct words to communicate.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa maxay dabeecadaha iyo fikradaha ay muhiimka tahay in aynu ka qaadano oo aynu kaga dayanno dadka shacabka ee reer Maraykan si aynu uga qayb qaadano dowlad dhiska iyo dib u habeynta dalkeena? Haddaba dadka shacabka ee reer Maraykan waxa ay ka qayb qaataan dowlad dhiska, dib u dhiska iyo sidoo kale madaxda dalka hogaaminaysa go'aamada ay qaadanayaan ayay iyaguna qayb ka yihiin. Dadkan shacabka ee reer Maraykan waxaan la wadaagi doonaa horta labadan muuqaal. Labadan muuqaalna waxa ay ku tusinayaan dabeecadda dadka shacabka ah ee reer Maraykan. Maahan dowladda, xagga iska dhig. Dadka shacabka ee reer Maraykan waxa ay ku doortaan madaxdooda hal arin. Halka arin haddii ay ka waayaan, guud ahaan taageeradii bay kala laabtaan. Waxa ayna ka dhigaan qofkaas qof aan u qalmin inuu dalka sii hogaamiyo, ayagoo aan u fiirin xisbi, ayagoo aan u fiirin midab, ayagoo aan u fiirin meesha uu kasoo jeedo. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa maalmahaas kharaar ee dadka shacabka ee reer Maraykan ay necab yihiin dhex taagan. Halkii sane ee ugu dambeysay, dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, 9-kii bilood ama 8-dii bilood ee ugu dambeysay, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu lumiyey 75% dadkii taageersanaa. Waxaana hadda uu haystaa oo keli ah in ka yar 20% in ay ka taageersan yihiin dadka shacabka ah ee reer Maraykan. 20-ka laftirkooda ayaa si weyn looga dayrinaya, oo ra'yi ururinta asbuuclaha ee la sameeyo waxa ay kusii siqaysaa 20-kaas laftirkooda xitaa odaygu inuu lumiyo. Haddaba Trump waxa uu ka mid ahaa madaxdii markii uu xilka soo fuulay madaxdii ugu taageerada badnayd ama dadyowgii ugu taageerada badnaa. Waxaana sabab u ahaa dadka shacabka ah ee reer Maraykan iyo sidoo kale warbaahinta. Dadkii uga ololeyn jiray Trump kuwan ayay ahaayeen halkan idinkaga muuqda. Waxaana la oran karaa waxa ay qeybtii ugu muhiimsanayd ka qaateen soo celinta Trump iyo in dib looga gado maskaxda dadka shacabka ah ee reer Maraykan. Dhanka kale, muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa dadkii fikradda Trump laga gaday iyakuna doortay, waxyaabihii mala awaalka ahaa maalintii looga sheekeeyeyna ku doortay Trump. Waa isdheheen maanta ninkan ayaa Maraykanka hogaamin kara. Haddaba labadii qayboodba taageeradii guud ahaan waa ay kala laabteen markii ay ka waayeen hal ficil. Hal ficil ayuu Trump u dhintay baa la oran karaa, ma aha wax kale. Waan la wadaagi doonaa halkaa ficil oo ay mudan tahay inaynu aynaguna iska ilaalino, kagana dayano dadkan reer Maraykan si aynu u noqono dadyow horay u maray. Haddaba bal horta aan kula wadaago muuqaalka halkan idinkaga muuqda. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda waxa uu ka turjumayaa dadka Maraykanka 10%-ka qof ee meel maraysa in aysan wax taageera u haynin Trump. Muuqaalka xiriir la daawo.
Do you still support Trump?
Honestly, some things were okay, I can see that, but overall, I'm not really a fan anymore.
Do you still support Trump?
I don't know. I used to, but now, not really.
How is Trump doing in office?
He's doing fine. People just complain too much.
Do you regret voting for Trump?
Yeah, I do, man. I didn't think it was going to go like that.
Do you support Trump after ICE and Iran actions?
What kind of question is that? Do you really think there are still Trump supporters around?
Do you support Trump after ICE and Iran actions?
No way. The worst choice this country ever made.
Do you still support President Donald Trump?
Do I look like an idiot?
Do you still support President Donald Trump?
I'd suggest that anyone supporting Trump should see a doctor. That's my answer.
Do you still support President Donald Trump?
I'll support him forever.
Waayahay, tani waxa ay ka mid tahay ra'yi ururinta asbuuclaha ee dadka Maraykanka iyo warbaahintu ay sameeyaan asbuuc walba. Dabcan halkan waxaad aragtaa muuqaalo aynu kusoo gudbino ama warbaahinta caalamkaba aad kala socotaa oo lagu leeyahay Trump asbuucan waxa uu lumiyey 5%, 3%, 4% ka mid ah taageerayaashiisa, oo asbuuc walba waxaa la uruuriyaa ra'yi uruurin noocan oo kale ah. Marka ninkan kaamirada iyo mikrofoonka wata dadka waxa uu weydiinaya in ay Trump taageersan yihiin, inaysan taageersanayn. Dabcanna sida ujeedaan muuqaalkan, dadkii intii ugu badnayd, 10-kii qof oo halkan ku jirtay mid ka mid ah ayaa sheegay in uu taageersan yahay. Taasuna waxay ku tusinaysaa 1% qof ama 2% qof oo ka mid ah in ay Trump taageersan tahay. Bilaha fooda inagu soo hayana looga yaabo intaas in uu lumiyo haddii uusan bedelin ficilada ay dadkani ku naceen. Sidoo kale muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa dadyowgii warbaahinta uga shaqayn jiray Trump, wariyaashii iyo dadyowgii ka gaday Trump inuu noqon karo hogaamiyaha saxda ah ee dadka reer Maraykan hogaamin kara, islamarkaana dalkan ka dhigi kara dalalka barwaaqa sooranka abni ahaan.
Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba waxa ay ka gadeen dadka reer Maraykan in ay dib u soo celiyaan Trump. Waa wariyaashii ugu badnaa oo dadka reer Maraykan ay ku xirnaayeen ama ay daawan jireen. Taasina waxay sabab u noqotay in Madaxweyne Trump dib loo doorto, uuna noqdo madaxweynihii 45aad ee Maraykanka. Haddaba waxaa jirta hal arin oo dadka Maraykanku ay madaxweynahooda ka fiiriyaan. Haddii uu arintaa qabto, waxa uu noqdaa qof muhiim ah oo dalkan hogaaminaya. Dabcan dowladnimada lagu sheegayo waa supermarket ama dukaan dadka shacabka ay leeyihiin. Mana ahan in uu qofka kursigan ku fadhiya dowladnimadan iyo dalkan leeyahay, laakiin waxa uu ka yahay shaqaale maqalhaye u ilaaliya hantida halkan soo gelaysa, tii horoo taalay iyo midda dib ka imaanaysaba, uuna ka ilaaliyo baylahda iyo dhumitaanka iyo dayaca ku imaan kara. Haddaba ka waran dukaanka noocaasa qofkii loo dhiibtay haddii uu asagu iska dhigo inuu dukaankan leeyahay, furihiisana uu la wareego, dadkii uu u dhiibtayna ay ka noqdaan dad marti ka ah oo aan talagelye ku lahayn, oo aan waxa dukaankan ka dhacaya wax dan ka saarnayn? Hadda waa dukaankoodii. Dowladnimada lagu sheegayo waa dukaan aad adigu leedahay, aan anigu leeyahay ma ahan, sababto ah servicekii dalkay bixinaysaa, laamiyadii bay bixinaysaa, garoomadii bay bixinaysaa, baasaboorkii bay soo saaraysaa, waxbarashadii freega ahayd, iskuuladii freega ahaa, beerihii, dib u dejintii, difaacii dalka, dadkii tabaalaysna inay gacan qabato, inay guryeyn iyo dib u dhis u samayso. Meesha noocaasa marka waa si guud dukaan ay dadka u leeyihiin, ma ahan wax qof gooni u leeyahay. Qofkas marka waxaa la rabaa in uu dowladnimada sidii dadkan ay ugu talagaleen ama dukaankan dadka u dhiibtay ay ugu talagaleen oo ugu shaqeeyo oo nidaamyadii noocaas aha uu bixiyo. Laakiin dadka reer Maraykan Trump waxa ay ka arkeen in uu dukaankii isa siiyey, islamarkaasna asagu uu ku takrifalayo, awoodiisa uu ku maamulayo. Haddana waxyaabaha uu soo rogay waxaaba kamid ah in uu bixiyo balaayiin dollar oo uu ku fangaraynayo cid kasta oo kasoo horjeeda. Taasna waxay sababtay qalalaaso dhaqaale, burbur, kala carar iyo dhaqaalo la-aan iyo lacag la-aan dadkii Maraykanku ay ka cabanayaan. Dadka Maraykanku marka waxaa u muuqatay dukaankii ama supermarketkii ay u dhiibteen Trump inuu isla haysiiyey, asaguna uu sida uu rabo ugu faytaatoosayo dadka shacabka ee reer Maraykan. Marka taas ma qaataan. Waxay kuleeyihiin: "Dukaankan annaga iskale, adigu malihid, shaqaalaan kaa dhiganay. Shaqaalanimadaadii haddii aad garab martay, dukaankan waa lagaa cayrinayaa, ma sii joogaysid." Sababtoo waxay ogyihiin mustaqbilka naftooda, caruurtooda iyo dalkoodu in ku xiran yahay dukaankan. Waana midda sababtay in ay taageeradii oo dhan kala laabtaan odayga Trump. Dadyowgan Maraykanku marka haddii ay xaaladu sidaa kusii socoto, waxaa looga yaabaa in ay guriga ugu soo daataan Trump, islamarkaasna xilka ay si fudud ku dhaafiyaan. Waa maxay marka arrimaha ay mudan tahay Soomaalidu in ay ka barato? Waayadii dambe, 30kii sane ee ugu dambeystay, dowlad dhiska Soomaaliya maalinba heer buu soo joogay. Haddaba arrimaha waayadii ugu dambeysay, 10kii sane ilaa iyo 12kii sane ee ugu dambeysay, dhagaha dadka shacabka ee Soomaaliyeed kusoo dhacayay waxa ay tahay: qofku maanta markuu kursiga qabto, 4 sano oo dastuurka hadda Soomaaliya ay ku dhaqanto ku qoran inuu qofkaasu xilka haynayo, waxaa lagu leeyahay afartiisa sano ha iska dhamaystay, maxaad ka rabtaa, wixii uu bi'inayaba ha bi'iye. Hadda waa dukaankii dalkoodii, mustaqbalkoodii ba waxay ku leeyihiin qofkaanu ha ku ciyaaro, afartiisa sana ha dhammaysto, waxaa laga yaabaa qof ka wanaagsan inuu yimaadee. Qof kasta oo kursigan imaanayana waxa uu ku xisaabtamayaa 4 sano inuu xilka haysto, siduu rabo uu ka yeelayo dukaankan, wixii uu ka dhici lahaa iyo wixii uu ka qaadan lahaa iyo wixii uu ka burburin lahaa uu ka qaadanayo. Sababto ah wuxuuba ogyahayba meeshan inuu asagu leeyahay 40 sano, inuu asagu maamulayo, inuu asagu leeyahay, inuu asagu mataqaana u madax bannaan yahay, suu doono uu ugu faysti garayn karo. Arrinta marka ay mudan tahay inaynu kaga dayano dadka reer Maraykan waxaa weeye: kow, inaynu horta dukaankan leenahay, qofkana aynaku aynu u dhiibano. Haddii uu wax inaga khaldana, mustaqbalkeeniibuu ku ciyaarayaa, horumarkeeniibuu ku ciyaarayaa, jiilalkeenna soo socduu ku ciyaarayaaye, aynu indhaha faraha ka gelino oo aynu dhahno: "Meeshan adigu ma lihid ee shaqaalaad ka tahay, sidii aanu ugu talagalnay ama u maamul ama iskaga tag oo barqacad ka tag." Haddii aynu taa samayno, dabcan dalkeenna iyo dadkeenna waxa ay noqon lahaayeen dalalka caalamka ugu horumarsan dal ka mida. Madaxda dalka kursiga ku fariisatana waxa ay noqon lahaayeen madax shaqaale ah oo dalkooda u shaqaynaysa. Hase yeeshee hadda waxaaba arrintuba maraysaaba afartiisi sano ayuu ku jiraaye, sideebaad ola hadashaa? Marka waxaa imaanaysa in qofkan iyo saaxiibadiis shirgo dhaqaale ka samaynaysa dalkan in ay timaado, dee afartoodii sano sida ay doonaan ay u burburiyaan oo la kala yaacaan, ayakaba dukaankoodii lasay rabaan bikay, hadday doonaan waa wada iibsanayaan. Ummadda Soomaaliyeed marka waa inaynu cashar ka baranaa dadyowga caalamku maxay ku dhaqmaan, seebay dowladda u dhisaan, seebay u dhaqmaan. Dowladda ha fiirin, laakiin shacabka fiiri.
Dowladdan hadday dowlad hagaagsan oo wax dhisaysa tahayna, waa in lala shaqeeyo, canshuurta la bixiyo oo la hagaajiyo, aan la mucaaradin. Mucaarad oo wixii khalada ku mucaarada, laakiin iska mucaarad qofkan, iska mucaarad. Adduunka qofka ugu liita waa kaas, ma ogtahay inaad qof iska mucaaradid? Fiiri qofkani muxuu qabtay amniga, dhaqaalaha, dib u kabashada iyo dalkan muxuu ka qabtay? Muxuu dhisay? Garoon miyuu dhisay? Airport miyuu dhisay? Garoon caruurta ku ciyaarta ama dhalinyarada ku ciyaarta miyuu dhisay? Beera miyuu dhisay? Laamiye miyuu dhisay? Amnigii muxuu ka qabtay? Magaaladan laamiye ma u dhisay? Isku socodkii dadka iyo laamiyadii goboladii loo kala safrayay qofkani muxuu ka qabtay? Haadihii iyo webiyadii furmayay qofkani muxuu ka qabtay? Meelaha markaad ka fiirisid, haddii 50% qofkani ama 45% aada u jeedid inuu wax fiican hagaajiyey, taageer, sababtoo ah bilo aadan weeye oo 50%-ka kale waa looga yaabaa in ay ka khaldameen. Laakiin qofku 5% xataa hadduusan qabanin, waa maxay waxaad ku taageeraysay marka? Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Iswacdigelinta iyo wax isku sheega haddii aynu Soomaali nahay waa muhiim si aynu u noqono dal iyo dad sii jira. Mahadsanidin.